Waxay ka soo jeedaan oday ooriya batay oo ooda batay. Odaygu markuu islaam guursado ama ninku ood ama mooruu ootaa, haddana markuu oori kala guursado mooradu way sii ballaarataa. Hadduu yahay xoolo dhaqato iyo hadduu yahay beeraley iyo hadduu yahay gurato iyo hadduu yahay dabatoba. Hore baan uga hadalnay xanuunada ku dhaca afka oo ilaa iyo 14 cudur ah. Marka afku midda kale wuxuu xambaarsan yahay waa tusme iyo tusaale iyo geyi iyo guluf iyo gayaan iyo gacal ayuu xambaarsan yahay. Marka waa la barxay afkeennii. Waxaa weerar inagu hayo Carabiga iyo Faransiiska iyo Ingilishka iyo Axmaariga iyo Kiswaaxiliga. Imika waxaa kusoo biiray kuwii qoomiyadaha sida Oromada, Canfarta. Waxaan arkay maalin dhow xataa Urdu fara badan, ereyo badan oo qorayay Urdu waan ku arkay. Beershiyiinta iyo Urduuga iyo Hinduuga iyagu waxay nala falgaleen xilligii aanu badayada ay furnayd ay Soomaalida dunida u kala gooshaysay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay xiriiryaha barnaamijka, saaxiibkay Abwaan Carab. Marka koowaad waxaa mahadile Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sugay inaan maanta kasoo wada qayb galno maalintan qarada iyo qiimaha leh ee ku astaysan in afkayni hooyo aynu maanta wax badan iska weydiin doono. Marti sharafka qiimaha leh, hablaha xariirta ah, raggan saxaafadda ka socda iyo inta malaayiintayna daawan doontaba waan salaamayaa. Kolley waxaa sidoo kale mudnaan leh golahan soo agaasimay barnaamijkan quruxda badan, Awjaamac Cumar, oo runtii uu Abwaan Carabna uu maanta dee hoggaankeeda hayo. Anigu waxaan doonayaa un inaan dhowr arrimood kusoo koobo. Aadan, aqoon-yahan Aadan, oo inkastoo uu iska daadaafay inuusan aqoon-yahan ahaynna, waan salaamayaa runtii. Waxaa kaloo ku bogaadinayaa hubqaadka iyo hanaanka uu timaha u goostay oo ah astaantii dhaqanka Soomaalida lagu yaqaano. Aad baan u salaamayaa, waayo af maadaama laga hadlayo, horta marka hore waxaan rabaa afka inaynu kala saafno. Erey bixinta ugu habboon ayaanu innaga afka u adeegsanay. Marka loo eego dadyooga Kooshiyiinta ama Kushaytiga laisku yidhaahdo, ama bariga Kushaytiga la yidhaahdo, ama Kooshiyiinta dhexe, Kooshiyiinta galbeed, Kooshiyiinta waqooyi, intaba way nala wadaagaan oo way naga irgeysteen ereyga af marka laga hadlayo. Laakiin dunida inteeda badan waxay isticmaalaan, tusaale ahaan dee Ingilishka luuqad weyna, yani language buu isticmaalaa, Carabiga wuxuu isticmaalaa luuqad, afafka markaad eegto. Laakiin innagu halkii dhabta ahayd ee dhawaqa iyo jabaqda iyo uu ka soo baxayay ayaynu adeegsanay, waxaanu nidhi waa af. Marka hodantinimadeenna ayaan rabaa in yar inaan taabto. Afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay saddexda af ee dunida ugu guunsan ama ugu facweyn. Af marka laga hadlayana, afku waa wax sidiisaba waa noole, waa wax nool. Barnaamijyo badanoo horena waa ka sameeyey. Waxaa jira nafle iyo noole. Afku nafku ma jirto, laakiin waa noole. Maadaama uu noole yahay, waxaa ku dhacaya xanuun. Hore baan uga hadalnay xanuunada ku dhaca afka oo ilaa iyo 14 cudur ah. Marka afku midda kale wuxuu xambaarsan yahay waa tusme iyo tusaale iyo geyi iyo guluf iyo gayaan iyo gacal ayuu xambaarsan yahay. Afku waxaa kaloo uu tilmaamaa sooyaalka qarada weyn ee milicsiga ku habboon ayuu xambaarsan yahay. Afka waxaa kaloo xambaarsan yahay suugaanta hodanka ah ee aynu ku dhigaalaynay sooyaalkeenna. Afku waxaa kaloo xambaarsan yahay isu dhiganta iyo isku dheeha iyo isku dhaqanka iyo isku dhalashada bulshada ay ku dhaadato ayuu xambaarsan yahay. Marka afku waan kala hanweynahay sida maanta dadku ay u haystaan. Runtii qofka afka yaqaano wuu kala hanweyn yahay sida dadka u haysta, waayo dad baa u haysta afka wax lagu hadlo. Marka afkeennu horta waa af qani ah, waa af hodan ah, waa af dhanka aad ka eegtaba ka dihan, waa af hor iyo gadaalba laga mari karo, waa af gumaysi diid ah oo ku looxan dadkiisa iyo aaggiisa. Oo waxaa la yidhaahdaa af Soomaaligu waa af iyo aag. Meesha uu af Soomaaligu ku negi yahay wuxuu leeyahay aag u eg, aaggaasoo matala afka. Waatan markaa la yidhaahdo Soomaaliduna waa dad ab iyo isir ahoo waxay ka soo jeedaan oday ooriya batay oo ooda batay. Odaygu markuu islaam guursado ama ninku Ood ama mooru ootaa, haddana markuu oori kala guursado mooradu way sii ballaarataa. Hadduu yahay xoolo dhaqato iyo hadduu yahay beeraley iyo hadduu yahay gurato iyo hadduu yahay dabataba. Marka waa dadkeennu Soomaalidu waa oday ooriya batay oo ooda batay. Taasaa keenaysa in dadku la yidhaahdo ninka Soomaaliga ha isku tooyan. Soomaaliga haddaad tooyato meeshuu doona ha ka yimaadee, ama in abtigaagu noqon ama in adeerkaagu noqon ama gacal iyo xigaalo ama casabo iyo cashiiraad noqonaysa. Marka horta afkeenu waa af hodan ah. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo, waxaa jira haddaan soo qaato saddex qodob oo cudur dilayaasha afkeenu ku dhaca oo fara ba'an inagu hayo, waayo afkeennu galiilyaa ka muuqato, wuu hiiftamayaa, wuu haaraamayaa, waxyaabo badan buu isweydiinayaa. Qodobadaas waxaa ka mid a kow, waxaa loo yaqaano barxidda. Afkeennu waa la barxayaa, waad la socotaan. Aqoon-yahanada Soomaalidu maanta markay hadlayaan waxa ay ku hadleen hooyada miyiga joogto ama aabbaha duudxamaalka dee dibnaha ruugaya ama sabiga ama dadka dee aanan afafka qalaad aqoon ma garan karayo ninkan aqoon-yahanka isaga magaciisa ku hadlaya waxa uu ku hadaaqaya ama dabuubta dibnihiisa ka soo baxaya. Marka waa la barxay afkeennii. Waxaa weerar inagu hayo Carabiga iyo Faransiiska iyo Ingilishka iyo Axmaariga iyo Kiswaaxiliga. Imika waxaa kusoo biiray kuwii qoomiyadaha sida Oromada, Canfarta. Waxaan arkay maalin dhow xataa Urduu fara badan, ereyo badan oo qorayay Urduu waan ku arkay. Beershiyiinta iyo Urduuga iyo Hinduuga iyagu waxay nala falgaleen xilligii aanu baddayada ay furnayd ay Soomaalida dunida u kala gooshaysay. Marka barxidaasi waxaa weeyaan waa wax fara kulul inagu hayo oo aynu u baahannaha ugu yaraan barnaamijyo badan oo sameeyey. Waxaan soo arooriyey dhalinyaro yacni wadamo badan ka yimid oo afaf kaloo qalaadna ku hadla. Waxaan u sheegay bal 10 daqiiqo inuu ruux walba isku dayo inuu af Soomaali baraxla ku hadlo. Way ku adkaatay, laakiin 7 bilood kadib dhallinyaradii waxay noqdeen macallimiin runtii, iyagii baa barayaal noqday. Marka afku wuxuu waxaa weeye waa barxidaasi. Qodobka labaad waxaa weeye anaan ku tiigaaleen qodobka ah barabixin. Afafku way isbarabixiyaan, way ismaquuniyaan, way isu xoog sheegtaan. Afkeenna waa la bara, markii hore waa la barxay afkeennii oo marka meeshii uu dhaadan lahaa dhutiyaya ayaa haddana la barabixiyey. Barabixintaasi waan leegleeganaynaa. Marka inta af aqoolka ah ama dee dhigaalaysatay ama afku uu la nool yahay, barabixintaa iyo barxiddaa way iska ilaaliyaan, laakiin inta kale waa la sitaa, waa dalambaabi. Marka waxaad arkaysaa iminka hadda waddankan inkastoo dee afaf badan lagaga hadlo, waxaad arkaysaa qof Ingilishkii, Swaaxiligii, Soomaaligii isku dhex wado. Marka qofkaasi muxuu matalayaa? Haddaad tidhaahdid ismicnee ama isqeex, isma qeexi karo. Tusaale ma soo qaadanaya. Qodobka saddexaad ee xanuunka afkeenna ku faraha ba'an ku haya waxa weeyaan waa afkii oo lagala masuugay habnololeedka ama agaasinka dawliga ah ayaa lagala masuugay. Afkuna sidiisuba haddaynan dowlad ku shaqayn, afka wuu hagaasaa ama wuu goblamaa. Marka iminka xarumaha dowladda ama hay-adaha dawliga ah ee geyiga ama dee gobollada Soomaaliyeed ka jira, afkeennu wuxuu ku yahay madi. Marka haddaynu dowladda afkii adeegsan, dowladdaasi waxay noqonaysaa inay soo irgeysato af kale, ama inay Ingilish ku hadlaan ama Carabi ama Faransiis, sida hadda aanu xaaladayda ku sugan tahay. Marka xanuunadan way badan yihiin. Saddexdaa qodob baan kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan lingax ooga dhigo arrintan. Dadku waxay la nool yihiin waayahooga. Afku marka afku wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Maxaa lagu dhowri? Waxaa lagu dhowri karaa adoo ilaaliya suugaantaada. Waayo suugaanteennu waxay xambaarsan tahay geyiga aan naallo iyo siduu u ekaa, midabkiisa, xoolihii laga dhaqan jiray, ugaadhii ama duurjoogtu ku noolaan jirtay, gabdhaha sida loo kala doonan jiray, mudanka geela ama dee wixii ahaan jiray ayay suugaanteenna xambaarsan tahay. Qofka hadduu suugaantiisa isdhinac maryana, waxaa maqan jeex ka mid ah afkiisa. Waxaa kaloo muhiima inaanu xoogga saarno dhallaanka ama caruurteenna iyagu laftooda inaynu barno hodantinimada afkeenna. Soomaalidu waxay tidhahdaan nin walba intuu afkiisa ka yaqaan ayuu af kale ka bartaa. Afkaaga inta aad ka taqaan inbaad af kale ka baran. Sababto waxaa jiro luqadda aad ku hadasho, Ingiriis noocoo doona ha ahaadee, haddii aadan hodan ka ahayn afkaaga Soomaaliga, waxaa jira erayo badan oo aadan fasiri karin ama aadan qeexi karin, waayo afkaagiibaa ayaa qayb kaa maqan yahay. Marka afku waa wax weyn. Barnaamijkeenna waa barnaamij aada u qaraweyn, siduu abwaanka inoo sheegay.
Hanaankii dawliga ahaa iyo dadkii afkan wax ku bartay iyo dadkii ay ahayd inay dhigaatiyo noqdaan oo xambaaraan ayaa afkan aad mooddaa inay runtii ay gooni u riixayaan. Dhallinyarada iyo haweenka, haweenku iyagu waa barbaariyaasha afka. Hooyo waayo, haween marka leeyahay ama oori ama dumar ama hablo ama gabadh, waxa weeyaan waxay ka mid yihiin intuu maanku jeelo, afarta xubnood oo uu maanku jeelay haweenku ka mid yihiin. Marka hooyadu waa barbaariyaha, waa tabantaabiyaha, waa guwaabiyaha, waa qofka inanka hanad ku tilmaama, ilwaad qurux waata ku tilmaamtay inanteeda. Marka ereyada ugu habboon oo ugu qurux badan oo polite-ka ah ama ugu dabacsan haweenkay ka yimaadaan. Marka inkastoo caawa haweenku inagu yar yihiin, waxaan iyagana ku boorinayaa inay bal dee iyagana baritaaraan afka. Asxaabta aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.